Isqarxiyihii kulliyadda Jaalle Siyaad oo xogo cusub oo horudhac ah laga helay. Saraakiil waaweyn ayuu kiiskan lugaha la galay. Baaris horudhac ah ayaa lagu ogaaday xogo iyo sare cusub oo aan kula wadaagi doono iyo mawjado cusub oo siyaasadeed oo dalka uu sii galayo. Warbixin ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Ilaagsaar muuqaalkan lana wadaag saaxiibadaada kale. Beejkan kusoo biro, follow dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiq ah. Mahadsanid. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey qaraxii lala beegsaday xerada ciidan ee kulliyadda Jaalle Siyaad 23-kii bishan Julaayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu dalbaday in lasoo bandhigo natiijada baaritaanka weerarkaasi kaa ogolaaftay nolosha 15 askari, in ka badan 70 kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Dhanka kale, laba sargaal oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in saraakiisha baarayay qaraxaasi ay gacanta ku dhigeen ugu yaraan saddex sargaal oo uu ku jiro korneyl, kuwaasi oo lala xiriirinaya falkaasi. Mid ka mid a saraakiishaasi ayaa ku adkaystay in qofka isqarxiye uusan ka tirsanayn ciidamada xoogga dalka. Hadalkan waxa uu jawaab u yahay xan la isla dhex marayay baraha internetka. Laakiin sargaalka labaad ayaa sheegay in marka laga soo tago askarta la beegsaday, saldhigga ay ku sugnaayeen cutubyo kala duwan oo ay ku jiraan ciidamada dhulka iyo gaadiidka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa suurtagal ah in qofka isqarxiyey uu ka faa'iidaystay aqoon la'aanta ka jirtay askarta saldhigga dhexdooda, ayuu yidhi, isagoo aanan si gaara u carabdhaabin xog dheeri ah. Geesta kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa sheegay in uu doonayo in jawaabo laga bixiyo sida ay u suurto gashay in qofka isqarxiye uu galo saldhig aad loo ilaaliyo. Tani ma ahan meel aad ka soo muuqan karto, meel caadi ah maaha, ayuu xusay. Waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado in askar diyaar u ah inay naftooda u huraan dalka in lagu xasuuqo gudaha xaruntooda. Waxa uu ku soo xiray hadalkiisa: haddii lagu dili lahaa goobaha dagaalka iyo furimaha hore, dadka Soomaaliyeed waxa ay dhihi lahaayeen Alla naftoodu ha u barakeeya, laakiin waxaa wax laga xumaado ah in lagu xasuuqo xaruntooda, ayuu hadalkiisa ku soo gaabiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka.